Kooxda Taad, kuwa ka dhashay jidilka aan aabayeelka lahayn ee ay u yaqaanaan nidaamyada ka hortaga. Halkan waxaanu ku tilmaamaynaa hababka axmaqnimada ah ee inta looga dan leeyahay in dhibanaha lagaga hadashiiyaa ay ka badan tahay inta ay jidil dhab ah tahay. Halkan waxaa muhiimad gaar ah ku leh mabdaa odhanaya xanuujintu marka ay heer cayiman gaadho ayay noqotaa mid aan loo dulqaadan karin, marka ujeeddadu waa in heerka cayiman sida ugu dhaqsaha badan loo gaadho. Tafaasiisha oo dhanna lama sii daneeyo. Waana awood arxan daran oo habab kala jaajaad ah adeegsanaysa. Dhowr askari baa isku mar dhibanaha gacanta wada saaraya, mar kale afar askari baa intay goobo sameeyaan oo maxbuuska dhexda gashadaan sida kubadda isugu tuurtuuraya, iyadoo midkood uu xabad sigaar ah laabta kaga baktiniyo oo mid kale raysmagaadhada maxbuuska ul 324 kala dhacayo. Qaar ka mid ah hababka jirdil ee Aljeeriya ka jira waxay noola muuqdeen kuwo argagax khaas ah wata, sida ay dhibanayaashu noogu sharxeen marka la eego ah qofka biyaa afka lagaga qulaaminayaa iyadoo loo raacinayo biyo saabuun leh oo soogan oo afka lagaga qabanayo, mar kale dhalaa dabada laga geliyaa. Waxaana jira laba hab oo ay ku sheegaan jirdilka aamusiinta. G maxbuusku wuu foorarsanayaa, gacmaha dhulkuu wadhayaa isagoo calaacasha kor soo marinaya, laabtiisa iyo madaxiisana wuu toosinayaa. Wax nuuxsiya looma ogola. Askari baa maxbuuska daba fadhiya oo dhaqdhaqaaqa u diidaya oo marba ulganto leh ku gujinaya. Dib maxbuusku intuu istaago ayuu gidaarka eegayaa, intuu gacmaha derbiga saaro ayuu cududusa kor u taagayaa. Markana haddii nuuxsi ama dicfnimo yar laga dareemo, jug baa leh. Waa in aynu xusno in ay jiraan laba qaybood oo dhibanayaasha la jirdilaa ka kooban yihiin: kuwa wax uun og, kuwa aan waxba ogayn. Kuwa wax uun og way yar tahay in xarumaha caafimaadka lagu arko. Waa laga yaabaa in aynu ka war helno in uu jiro muwaadin qaybtan ah oo lagu jirdilay xabsiyada Faransiisku, haddana aan weligii bukaan ahaan noo soo marin. 2 1 Jirdilka noocan ah geeriyo badan baa ka dhashay. Biyaha xooggan ee afka la isu gelinayo waxaa ka dhasha dhaawacyo badan iyo dildilaac khafiif ah xuubka mindhicirka soo gaadha. Waxaa badanaa taa ka dhasha neef xididada isku xidha iyo caabuq u yimaada xuub ubuceedka. Labo, dabcan waxaynu ka hadlaynaa Aljeeriyaanka wax uun og ee marka la jirdilay aan waxba qiransaa. Waa wax iska cad in kuwooda wax qirta islamarkiiba la 325. Hase yeeshee kuwa wax aan waxba ogayni had iyo jeeraale way noo yimaadaan. Uma jeedno Aljeeriyaanka lagu gebagabeeyo olole ama baadhitaan uu boolisku soo qaaday. Kuwaasi bukaan ahaan nooguma yimaadaan. Tusaale ahaan, kalkaalisada u soo dhowaata bukaanka caynkan ah ee isku dayda in ay taabato ama gacantiisa qabata, si xoogan buu isaga dhufanayaa oo dib u tuurayaa. Marka waxaa mustaxiil noqonaysa in dawada lagu duro ama xididka cunto laga siiyo. Hal dilo ee hal howlwadeennada caafimaadku sidaa darteed habeen iyo maalin bay u howlgalaan siduu ay bukaanka wax u fahansan lahaayeen ee ugu sharaxi jahaayeen. Dabadeed fikraddan dhaahda bukaanku qalafsanaan badan uma baahna halkan and looga ma adeegsan karo, waana was loo garaabi karo. 1326 Deganaansha la'aan. 1 1 xaaladood waa bukaano aan meel qudha ku negaan karin. Waxay ku dhegaan in ay keligood ahaadaan, wayna adag tahay in ay aqbalaan in digtoorka xafiiskiisa loogu geeyo oo ay halkaa ku jiraan. Laba dareen ayaa nooga soo baxay kooxdan koowaad ee dhibanayaasha jirdilka ka tirsan. Ugu horreyn waa dareen dulmitirsasho ah. Maadaama raggan dhacdiyo baxdo la iska jidhdilayay, waxaa muuqata in ay taa wax kaga jabeen. Raggan la jirdilay midkood baa waayaaragnimo qalafsan si gaar ah ula kulmay. Boolisku markay dhowr cisho jidhdilayeen ee aanay wax natiijo ah ka gaadhin ayay ogaadeen in ninkani uu yahay shakhsi nabadeed oo aan wax xidhiidh ah la lahayn shabakadaha jabhadda FLN. Isagoo xaal sidaa yahay ayuu haddana baadhe boolis ahi, sida la wariyey, yidhi: "Sidaa ha kaga tegina. Si yar kululeeya si markuu baxo aanu u hadal." Dareenka labaad waa xaalayn la'aan ku aadan dood kasta oo aqblaageed. Bukaanadani ma aqoonsana qadiyad xaq ah, qadiyadda la jirdiluhu waa mid daciif ah. Qofka wax kasta ka hor waxaa saaran in uu xooggiisa kordhiyo ee ma aha in uu ku meeraysto xaqnimada qadiyadda. Waayo, sida ay qabaan, xoogga uun baa tirsamaya. Kooxda Zaad kuwa ka dhashay ku jirdilka korontada. Halkan waxaynu ku soo ururinay muwaadiniin Aljeeriyaan ah oo koronto lagu jirdilay. Markii hore korontadu waxay hal jirdilkan ka hortaga ahi deegaanada qaar wuxuu ka noqdaa cadaadiska bortag ah. Tusaale ahaan, Rifet, inkastoo ay iska deganayd, haddana gumaystayaashu may rabin in lagu soo kediyo oo deegaanada ku dhowdhow ayaa dhaqdhaqaaq laga dareemayay. Dabadeed waxay goosteen in ay gebi abaanba saadhaan subnaha jabhadda FLN. In ka badan 4 0 Aljeeriyaan ah ayaa maalin keli ah la laayay. Ka mid ahayd hababka xidhiidhka ah ee wax lagu jirdilo. Dabadeed wixii ka dambeeyey Sebteembar 1956, wareysiyada jawaab helidda ah qaarkood baa gaar looga dhigay in koronto uun lagu sameeyo. Astaamaba dhimireed ee lagu arkay ah cabashooyin jidhka qayb ka mid ah ama dhammaantii laga sheeganayo oo ismoodsiis ah. Saddex xaaladood bukaanadani waxay dareemaan in jidhka oo dhan jidhidhico ku jaban tahay, waxaana u sawirmaa in gacantu ka goyso ama madaxu qarxayo ama ay carabka liqayaan.
Dareen la'aan, doonis la'aan iyo danayn la'aan. Toddoba xaaladood waa bukaanno aan dhaqaaq tahli karin oo bilaa yool ah, wax riixaana aanu jirin, oo noloshooda ku jaangooya hadba maalinta ay marayaan ee aan hilaadin iyo higsi dejisan karin. Qof laga qaado korontada in qofku ka cabsado taabashada daaraadamiyaha, shidista raadiyaha iyo isticmaalida moobilka. Wax aan lasooba hadal qaadi karin ayayna dhakhtarka ku noqotaa inuu usoo jeediyo in jacda korontada lagu dabiibo. Kooxda saad, kuwa ka dhashay dawooyinka runsheegidda. Hal, dawadan waxaa loo adeegsadaa bukaanka ay ka muuqato in uu la dhiban yahay xanibnaan dhimireed oo aanu dhaadanayn ee aan wada sheekaysi waxba lagaga helayn. Habab kiimikeed ayaa dabadeed laga adeejiyaa. Maadada pentothal ee xididka la iska siiyo ayaa ugu caansan hababkan, iyadoo ujeeddadu tahay: hal, dawooyinka runsheegiddu, truth serum, waa dawooyin nafsad kiciyaal ah la aaminsan yahay haddii qofka la suyo in si fudud oo marka kale aan suuragasheen macluumaadka looga heli karo. Hal 328 in bukaanka laga xoreeyo khilaafka gudeed ee u muuqda in uu ka tansareeyo. Dhakhtarkuna wuxuu u howlgalayaa in uu bukaanka ka xoreeyo jidhkan qalaad. Sidaas oo ay tahay, waxaa kadeed laga mutaa xakamaynta burburka qunyar qunyarka ah ee ku dhaca hanaanadii nafsadeed. Mana aha wax la qaribsado in marka dawada la siiyo qofka lagu arko hoosudhac daran ama soo ifbixidda calaamado cusub oo halxidhaale noqda. Dabadeed marka si guud loo hadlo, habkan waa la iskaga tegey. Aljeeriya gudaheeda, dhakhtarrada caadiga ah iyo kuwa dhimirka khuseeya ee ciidanku waxay xarumaha boolisku u noqdeen meelo ay ku tijaabin karaan dabaqaadda habkan. Haddii dawada pentothal ay dadyowga qaba neurosiska ay culayskii nafsadeed ka dejisay, markaa muwaadiniinta Aljeeriyaanka ahna waxay ka jebin kartaa daabada siyaasadeed, maxbuuskana waxay ku keeni kartaa in uu qiraal sameeyo iyadoon loo baahan in koronto mar kale loo isticmaalo. Hidaha caafimaadku wuxuu dhigayaa in wixii xanuujin ah laga baaqsado. Kanina waa qaabka caafimaadka ku matela dagaalka nafsadeed. Muuqaalka soo baxayaana sidan buu noqonayaa. Ugu horreynba dhakhtarka dhimirka ayaa isku qeexaya: "Anigu dhakhtar baan ahay, ma ihi boolis. Halkana waxaan u joogaa in aan ku caawiyo." Sidaas baa kalsoonidii maxbuuska dhowr cisho kadib lagu hantay. Labo, dabadeed waxaa xiga dawo yar. Hal, sida dhabta ah wax xirqalaad maba aha. Khilaafkanina waa uun natiijo ka dhalatay isbeddelka xawaaraha sarreeya shakhsiyadda qofka ku dhacay, waana isbeddel aanay suuragal ahayn in jidh qalaadii ku jiro. Waxaana ka habboon in aynu dhahno waa jidh si hoosaysa ugu milmay. Laba, waxaynu sidoo kale xusi karnaa qisada dhakhtarrada dhimirka ee maamulayay kooxaha Berson ee Faranayse ee iyadoo loo soo magacaabay in maxaabista baadhaan iska dhigdhigay in ay saaxiibo qaali ah leeyihiin qareenka difaacaya eedaysanaha, ee sheegtay in ay labadoodu, dhakhtarka iyo qareenku, ka 329 baan kugu mudayaa si aan madaxa kuugu dejiyo. Dhowr cishaa dabadeed lagu durayaa wax alla wixii fiitamiin sheegta, dawooyinka wadna xanuunka iyo walxaha balaasiibada placebo ah ee dawada loo ekaysiiyey. Maalinta afraad ama shanaad ayaa pentothal xididka laga siinayaa oo loo dhex raacinayaa. Sidaas baan waraysigu jawaab heliddu ku bilaabmayaa. Astaamaha dhimireed ee lagu arkay ah. Hadalka oo meel kaga dhiga bukaanku wuxuu ku soo celcelinayaa erayo ay ka mid yihiin: "Waxba umaan sheegin. I rumayso, erey maan odhan." Qaabkan ku dhigidda ah waxa weheliya walaac joogto ah. Inta badana sida dhabta ah, bukaanku umaba warhayo in uu wax macluumaad bixiyey iyo in kale. Halkanna waxaa si xooggan uga soo muuqda dembiga uu ka dareemayo qadiyadda uu u taagnaa ee laga yaabo in uu khiyaamay iyo magacyada iyo cinwaanada jaalayaashiisa laga yaabo in uu bixiyey. Damiirka sidan u gubanayana wax damaanad qaad ah oo dejin karaa ma jiro. Begarashadii iyo dareenkii oo haydhaydh galo bukaankani ma xaqjin karo jiritaanka walax uu arkayo. Sababayntiisuna waxay ku dhisan tahay qaab aan waxba kala soocayn. Waxaa iskaga dhex darsama saxa iyo khaladka. Wax kastaana isaga isku marbay sax iyo khaladba u yihiin. Qof ka haysta in ay cid isku keliyaystaan cabsidani waxay kasoo dabqaadanaysaa dareenka ku abuuran ee uu ka baqayo in mar kasta uu halis ugu jiro in la waraysto. Shaqayn doonaan sidii maxbuuska loo soo dayn lahaa. Dhammaan maxaabsta habkan lagu baadhay ee lagu siray waa la wada dilay oo surkaa loo dheereeyey. Dhakhtarada dhimirkuna horteenna ayay kusoo bandhigeen nidaamkan habaysan ee iska caabinta lagaga adkaanayo 330 isururin. Bukaankani waa keebla yuurur. Su-aasha la weydiiyo erey erey buu u qiimaynayaa, jawaabtiisana erey erey buu u kala dhigdhigayaa. Dabadeed waxaa lagu arkaa shucuur u eg isururin iyo iska ilaalin oo ay u raacaan hoosudhac nafsadeed, weedho googan, kusoo celcelin iwm. Markaa way iska caddahay in bukaanadani ay si adag u diidayaan haba yaraatee in xididka wax laga siiyo. Kooxda afar aad, kuwa ka dhashay maskax dhiqid. Dawaanahan aad baa Aljeeriya looga hadlaa dagaalka nafsadeed. Inaguna umadan lihin in aynu si gun dheer u lafagurno hababkan. Waxa aynu ku koobsanaynaa in aynu dulmarno natiijooyinka dhimireed ee ka dhasha. Aljeeriya waxaa laga helaa laba nooc oo jidhdilka maskaxda qofka laga dhaqayo ah. Nooc waa kuwa indheergaradka ah, midina kuwa aan indheergaradka ahayn. Hal, kuwa indheergaradka ah, mabdaa halkan ka shaqeeya waa in indheergaradka loo jeexo kaalin uu qaato. Wayna iska caddahay madhabka kasmanafeed ee ay tani hoos imaanayso. Hal hal, Maraykanka waxaa ka aloosantay mawjad nafsad bulsheed oo dabidda soo gasaaraysa.
Taageerayaasha madhabkanina waxay rumaysan yihiin in lababoglaynta insaanka casriga ahi taallo xaquuqada ah in aanu lahayn kaalin uu ciyaaro iyo in gibigsuba yahay qurub yar oo ka tirsan mashinka weyn ee bulshada. Sidaa darteed, habkan dabibidda bulsheed, social therapy, wuxuu qofka u saamaxayaa in uu qaato dhowr kaalmood oo qaababka nafisaada ka mid ah. Marka qof kasta kaalin buu qaadan karaa, xataa kaalmaha wuu isku beddelan karaa maalin gudaheed, isagoo sumad ahaan gelaya halkii shakhsi kale ku jiray. Dhakhtarrada nafsadeed ee Maraykanku wax mucjiso u eg bay ka soo hooyaan marka ay shaqaalaha warshadaha u qabtaan fadhi dabub bulsheed ah oo wadareed. Waayo shaqaalaha waxay u saamaxaan in ay soo helaan halyeeyo ay ku hirtaan, sidaasna waxaa ku yaraada culaysku ka taagnaa 331. Maxbuusku in uu matelo doorka kaaliyaha indheergaradka maxbuuska ah waxaa laga dalbadaa in uu gacan u noqdo taliska, isagoo kaalmada qiil u raadinaya weliba. Markaa waxaa lagu qasbaa in uu labo shakhsiyadood yeesho oo uu iska dhigo in uu yahay muwaadin la yaqaan, laakiin uu ku yimi gaabis uu isilaalin ugu gabanayo. Howlgalkan qastigiisuna waa in gudaha laga soo weeraro qodobada ka qayb qaata dhismaha wacyiga ummadeed. Maxbuuska lagama rabo uun in uu kaaliye noqdo taliska, wuxuu sidoo kale amar ku qabaa in uu si xor ah ula doodo mucaaridka iyo fallaagada si uu uga caqlibadiyo. Tanina waa hab ku habboon in loo sahlo in uu muwaadiniinta horseed u noqdo, taas oo ka dhigan in uu wargaleen u noqdo taliska. Haddii uu sheego in aanu wax mucaarid ah helin, cid mucaarid ah bay u soo qoondaynayaan ama isagay farayaan in uu u dhaqmo sidiiyo uu mucaarid la doodayo. B maxbuusku in uu ka sheekeeyo qiimaha guulaha Faransiiska iyo tayada gumaysiga si indheer garadku shaqadiisan si fiican uga soo dhalaalo, waxaa loo goleeyaa talaqabeenno siyaasadeed oo isugu jira saraakiisha arrimaha dhaladka iyo aqoon-yahano ku takhasusay kasmanafeeda, dabiibidda nafsadeed, cilmi bulshaha iyo ay maxbuusku in uu doodaha kacdoonka Aljeeriya qodob qodob u tafniido oo u buriyo. Aljeeriya ma aha qaran, weligeed qaran may ahayn, mana noqon doonto. Ma jiraan wax la dhaho shacabka Aljeeriya. Wadaniyadda Aljeeriya way aradan tahay. Xidhiidhka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. 332 Beerfalayaashu waa dad damaaciyiin ah, dembiilayaal ah, waana sirmaqabayaal daadku hoos marayo. Indheergaratadani waa in ay mawduucyadan hadba mid soo bandhigaan, qaabka ay adeegsanayaanna waa in uu noqdaa mid lagu qanco. Garaadooyin ah nooc abaalmarin ah ayaa bil kasta loo qoondeeyaa oo la siiyaa. Garaadooyinkan baa jaangoynaya hadba heerka uu indheergaradku u qalmo in la sii daayo. Maxbuusku waa in uu qaataa nolol wadaag ah gebigeeduba oo jiro ahaaneed, waayo in uu keligii noolaadaa waa fal fallaaganimo ah. Markaa qofku waa inuu mar kasta ka agdhowaadaa shakhsi kale. Aamusnida ayaa sidoo kale ka reeban. Waa in uu cod sare ku fekeraa. Maragfur waa jaamici la xidhay oo muddo bilo ah lagu waday howlgal maskax dhaqid ah. Dabadeed mas-uuliyiinta xerada ayaa maalin aad ugu bogaadiyey horumarka uu sameeyey, uguna bushaareeyey in dhowaan la sii dayn doono.
Maxamed Cadar wadayna.
Wuu la yaqaanay xeeladaha cadowga, aad buuna uga taxadaray warkan si dhab ah in uu wada qaato. Qorshaha la jeexdayna wuxuu ahaa in maxaabiista loogu bushaareeyo in la sii daynayo iyo in dhowr cisho ka hor ballanta la isugu yimaado kulan la isku naqdiyo. Kulankaa dhammaadkiisana waxaa badiyaa la go'aansadaa in sidaynta dib loo dhigo, maadaama maxbuusku aanu muujin wax caddaynaya in uu si buuxda u bogsaday. Kasmanafeedyahanada goobta jooga waxay markaa ku dhawaaqaan, kulankan waxaa ka soo baxay in uu jiro fayras qowmiyadnimo. 333. Hase yeeshee markan arrintu sirid ma aha. Maxbuusku waa bedqabaa, si buuxdana waa loo siti daayaa. Mar alla marka uu bannaanka usoo baxo ee uu magaalka iyo qoyskusa aadana, maxbuuskii hore wuxuu naftiisa ugu hambaliyayaa in uu kaalintiisii si fiican uga soo dhalaalay. Waxaana riyaaq geliyey inuu iminka mar kale ka qayb qaadan karo halganka ummadeed, oo wuxuu isku dayey inuu madaxda dib ula xidhiidho. Dabadeed fikrad xun oo laabta xaganaysa ayaa ku soo dhacday: waxaa dhici karta in aanu cidna sirin raggii xabsiga ku haystay, maxaabiistii iyo naftiisa toona. Bal halkee haddaba loo irkadaa? Waxaa mar kale xil inaga saaran yahay in aynu bukaanka laabta u dejinno oo aynu culayska dembi dareemid ah ee haysta ka dulqaadno. Astaamaha dhimireed ee lagu arkay qof ka haysta dood wadaag kasta. Haddiiba ay saddex ama afar qof isu yimaadaan, isururintii baa dib uga daahirta, labalabaynta iyo shakiga ayaana aad ugu sii xoogaysta. Qofka waxaa ku adkaata in uu dood bashara difaaco. Fikradduna xaggiisa waa lamaane lid isku ah. Wax kastana agtiisa awood isku mid ah baa lagu sugi karaa laguna deedifayn karaa. Waana hubanti in kani yahay dhaxalka ugu xanuunka badan ee dagaalkan aynu ka helnay. Shakhsiyadda walafsanina waa midhaha ka dhashay dagaalka nafsadeed ee gumaysiga Aljeeriya haystaa ka adeejiyo.
Astaana u shaqeeya kabacdi.
Kuwa aan indheergaradka ahayn xarumaha ay ka mid tahay magaalada Berwakiya, marka qofka mowqifkiisa la bedelayo nafsadiisa lama xaaleeyo. Taa beddelkeedase waxaa xoogga la saaraa jismigiisa, kaas 334 bay burburiyaan iyagoo rajaynaya intaasi ay hagaasin doonto wacyiga ummadeed. Shakhsiga sidii la rabay ayaa loo qaabeeyaa. Abaalmarinta la sunayaana waa in jidilka laga yardaayo ama loo fasaxo inuu wax cuno. Waa in qofku qirtaa in aanu jabhadda FLN ka tirsanayn. Waa in uu qiraalka kaga dhex qayliyaa meel mahwi ah oo uu saacado kusoo celceliyaa. Dabadeed waa in uu qirtaa in uu jabhadda FLN ka tirsanaa oo ka mara kacaa intaasi khalad ahayn.
Marka waa in la isla oogsadaa, filn ha dhacdo. Marka waxaa loo imanayaa marxaladda xigta, mustaqbalka Aljeeriya waa Faransiis, waana in uu Faransiis uun ahaadaa. Faransiis la'aantiina.